Waayahay wasiir, wax muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayey weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex sheegtay inaan wax dembi lahayn, isla markaana weli sii xidhan. Arrinta Coldoon, mudan wasiir, maxaad kala socota?
Arrinta Coldoon waan la socdaa, si weyn baan la socdaa. Waxaana jirta waxa weeyaan, Coldoon waa nin muwaadin ah oo u dhashay Somaliland. Markana markii ugu horreysay la xidha maaha, dhowr goor hore la xidhay. Anigu xabsigiisii hore, xabsigan ka horreeyey, dadkii ka howlgalay madaxweynaha cafis inuu fidiyo ka codsaday baan ahaa. Waa aqbalay, keligay ma aqbalin, dad badan oo muddo kara reer Somaliland baa ayaa igula jiray. Marka iminkana dembi ayaa loo qabsaday. Dembigaa loo qabsaday, sida dhaqanka dowladnimadu yahay ama dimuqraadiyaddu tahay ama cadaaladdu tahay, qofka wuxuu dembiileeyahay markuu dembiga ku caddaado. Bayskaa soo qabta dadka waa taqaanaa, CID da baadha, kiis bay diyaarisaa. Kiiska CID da diyaariso xeelaleyntii geysaa. Xeelaleynta markay geyso kiiskaa, CID da ama way ka qabataa, waxay tiraa waa kiis macquul oo maxkamad qof lagu geyn karo muwaadina, ama way laashaa, waxay tidahdaa kiiskiinu boliis ahaan iyo CID ahaan ma dhama. Kiiskan markay ku qanacday qodobadii lagu soo ogay, xeelaleyntu way gudbisay, ayadaana ka dhibana ahayd. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Dabeedna maxkamaddii gobolka ayaa la geeyey. Maxkamaddii gobolka muddii socotay oo weyna ogey, qayle iyo buuq iyo rabsho waxbaa iska wada, hadal baa la waday. Maxkamadu way ka madax bannaan yihin dowladda. Dowladduna waa waxaa dee check and balance iyadu ismiisaamaysa. Waxa kugu cad inay maxkamadda dowladda ka madax bannaan yihiin. Guddoomiyihii gobolka ee xukunkaa qaadayay wuxuu yidhi Coldoon kiis kuma haya, anigu aan ku xidho. Dabeedna xeer ilaalintii baa si sharcigu ahaa abiil ka qaadatay. Ama Coldoon waxa lagu heli lahaa dembi, oo dembigaa marka lagu helo abiil buu ka qaadan lahaa, xaq buu lahaa. Xeer ilaalintuna xaq bay u leedahay in abiil qaadata haddii dembiga soo ogtay ka jabo. Intaasaa jirta. Waxa haddaba meesha yaalle kale, maadaamaan ku idhi anigu xogogaal baanu ahay arrintiisa tii sii horiyo ta dambaba, waxaan jirin baa la abuuraya. Waxa la abuuraya waad aragto, waxaa ka hadlaya dad kale oo shisheeye ah, cadowgii Somaliland oo dhan baa ka hadlaya, ama wadaadiyo diin ha ku abtirsado, ama qaar Somaliland nacayb iyo sumcad dil u wada ha noqoto. Dadkeennii baa la kicinayaa, dhallinyaradeenii, maatadeennii, dumarkeennii baa la kicinaya, si khaldan baa wax loogu sheegaya. Ya ijraa'aadkii dowladeed oo aan dhammaan ama processkii oo aan dhammaan ayaa la leeyahay waxaan iyo waxaan iyo wax la shubaya. Waxaan isleeyahay cidina kaagama xogogaaltaan. Jeelka ku xidhan yihin waa dalkeena dhexdiisii, maalin walba waa loo tagaa, warkiisa waa helnaa, waanu isku taxallujinnaa, cidda haysa waanu garanaynaa, waa cid aan asagaba ka fogeyn. Cidda soo qabatay waad garanaysaa, ciddan aad imika wax weydiinaysa waad garanaysaa. Cidna uga laxjeclo badan ma jirto. Laakiin dadka wada xamaasadda ah Somaliland in lagu wiiqo waxaan dhaqankeeda ahayn oo diinteedu aqbalayn oo waxa ka soo yeedhay Coldoona, waxay wiiqayaan Somalilandnimada, waxay wiiqayaan midnimadeena. Markaa hal arrintaa Coldoon waxaan leeyahay waa cadowgeenna ayaa aada uga faa'iidaystay, buunbuuniyeyna, soomaad garan. Waxaanaanu leenahay Coldoon waynankayagii gacan aaminu ku jiraa. Sidaa maxkamaddaa sii daysay, tadambana haddii sii dayso waa la sii day. Haddii wax lagu xidhana waa muwaadin dalkiisii ku xidhan. Marka kaysku dhammaadana, haddii cafis loo doonayay, haddii la hadlayo, markaasa hadal furan yahay. Laba waxun baa wax taraya Coldoon maanta, wixii kale walba way sii dilayaan. Waxaa wax tarayaa dee ninkii jeelkaa ku caawinaya ee looyarnimo iyo xabsiga siduu kaysku uga badbaadinayo. Waa la yaqaanaa nin xidhan sida loo caawiye.
Ee looyaradiisa iyo farsamadiisa iyo si u badbaadi lahaa samaynaya, waa nin caawinaya. Ninkii kale si kale wax ugu tarayaan, waa nin caawinaya. Laakiin ninkii buuq iyo fas ka sameeya oon xogogaal u ahayn, oon Ilaahay la hortegaynin in la dulmayo iyo in maalinkan maanta cadaalad socoto, ilan cadaalad iyo dulmi waxa la gaadhaa marka xukmu dhaco, markaasa laga hadli karaa. Addoon buu lagu xidhay, cadaalad buu ku xidhmay. Marka kuwaas waxaan leeyahay waxba tari mayno, wuxuun bay sii yeelayaan. Gacnaha minaanu ku jiraa wixii afkiisa uu ka yidhi iyo wixii kale ku soo ogeen boliisku iyagu ku og yihiin ayaa ama ku caddaan ama la waaye. Dee waa sax, waa caynka.
Marka arrinta Coldoon dadka aada uga hadlaya ee ka warwarsan, waxaad leedahay geel caruur qaadimo dhow ma foga.
Dadka arrinta Coldoon ka hadlaya ma dadka naseexa ah ee ehelnimada uga hadlaya? Aniga walaalkii soo koriyaba igu yimi halkan oo wasaaraddeeda ka tirsan oo xanaanada xoolaha dhakhtar ah. Anigii asagu meel isku dareen baanu ka taagana, waananu ka wada soconnaa. Iminka dibadduu qabtay, ballamana waa ku kala tagnay. Eheladiis kalena waa ka wada soconnaa ee saxa ah. Cidda xamaasad ama mucaaradeed la gelinayo ama ku xumayn ama cid ajnabi ahoo dalkeena doonaysa inay sumcaddiisa disho ya ay ka hadlayso oo waxaanaynu geyin waxyaabahan dhaqan xumada imika lagu sheegayo iskuulladeena ay ku sheegeen Somaliland caadabay mahmahaba bay ka leedo. Nin reer Seylaca baa beri la yidhi waxaasaa la sameeyaa. Dabeed ninkii waxaa la yidhi ogol xabuu qaato, wuu isdooxay. Inagu waxaaba baynu iska dooxnaa, dhaqankeenna ma ogolo, diinteenna ma ogola, waa laynagu xumaynaya. Marka waxa weeyaan dadka naseexa waxaan leeyahay nagama naseexsan, suga, waynu wada sugaynaa arrinta Coldoon. Dadka aan naseexayna waxaynu leenahay dee awalba col baynu nahay, waxaad doontaan ku hadla.
Waay, dadka ayaad ka xusi kartaa aad tilmaantay inay Somaliland kasoo horjeedaan may?
Waxaa ka soo horjeeda dee kuwan baabaasaday Soomaaliya oo kalea ka mid ah, culammada ka hadlaysa Kenya ee aan warinu ahayn, bal ninka xamalat alqur'aan ee caalamka sheegtay ee kiisaanu baadhin ka markhaati furaya waxaas waa dulmi iyo dulmi maaha iyadoon laba gaadhin, waa xamaasad ee ku ceebeynaya magaca Somaliland oo dhan ku wiiqaya. Inaka tawxiidka dee waa culimada hadlaysa, hadda adigu dhegeysanayo dad hadlaya, inaka tawxiidka calankeena inoogu xardhan. Reer Soomaaliya calan la yidhi abaalista berigii hore caabudi jirtay oo Talyaaniga sameeyey, in barlamankoodana crosska ku qadaran haddaad baadho ayay haystaan. Inakoo aan layna ictiraafin, ayagu ictiraafkii naga dhexeeyey iyagaaba haystee, ayaynu sheeganay diinteennii oon calankeenna ku xarannay oo cid walba tidhi war dee gaaladu idin ictiraafi maysa haddaa tawxiidka ku qorataan calanka. Ilahay baa wax ictiraafa, dee gaal iyo islaamtona wax ma ictiraafaan. Wixii Ilahay ku dhaqaajiyey ee kuu sakhirun baa kuu sakhirma. Marka waxa weeyaan dadka noocaas ahee sumcaddeena ku dilaya, waxa weeye nin walba dembiguu leeyahay, gaal iyo islaam ba aakhira lala tegaya. Laakiin ninku dad 100% islaama baynay, dad 100%ba dhaqan adag labaynu leenahay, waxyaabaha laga dhaqan adag kale. Marka caarkeenna iyo caruurteenna iyo hablaheenna iminka habluhu dee waa mid kula dhalatay, mid aad dhashay iyo mid ku dhaxday iyo mid ku dhashay. Caarka haddii la caayo waa wax laga dhintaa weeye, moogta. Caarkeenni baa la caayayaa, ha laynagu soo caddeeyo. Haddaan laynagu soo cadeynayn dee dagaal baynu ka xig.